Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo kulamadii ugu waaweynaa uguna xasaasisanaa ka bilaabay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, iyagoona si toosa wakiilada beesha caalamka ugu wargeliyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uuliyadda qaadi doono wax kasta oo ka dhasha tallaabada ay qaadi doonaan haddii madaxweynuhu uu daacad ka noqon weyso gogoshii uu dhowaan u fidiyey xubnaha Golaha Mustaqbalka ku midaysan. Haddaba waxaan eegaynaa kulamada kala duwan ee mucaaradka Soomaaliya ay ka wadaan Nairobi, kulan dhacay oo u dhexeeya wakiilada beesha caalamka qaar ka mid ah iyo sidoo kale hogaamiyaasha madasha samata bixinta ayaan eegaynaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo dheer oo dalka dib uu uga maqnaa ama dalka dibaddiisa uu ku maqnaa, markan waxa uu dalka dib ugu soo laabtay, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan imaanshaha Farmaajo ee xilligan iyo sidoo kale maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo uu qeyb ka yahay shirka uu iskugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegaynaa. Ugu dambeyntiina waxaad eegi doonaa Imaaraadka Carabta gudahooda waxaa ka dhex qarxay khilaafkii ugu weynaa, iyadoona madaxda dalkaasi ugu sarreysa ay madaxa isla gareen kadib markii Imaaraadka looga adkaaday dalal kala duwan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Yeman, Libiya, Suudaan iyo sidoo kale dalal kala duwan oo Sacuudigu iyo Turkiga labaduba ay afka ciidda ugu dareen. Warbixin ku saabsan arrintaasi ayaan qaybta dambe ee muuqaalkeena idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Aan ku bilowno magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaa ka socda kulamo waaweyn oo u dhexeeya xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha ku midaysan Golaha Samata Bixinta oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in hogaamiyaasha Golaha Samata Bixinta ay habeenkii xalaya kulan kala duwan la yeesheen xubnaha wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Nairobi, iyagoona si toosa ugu wargeliyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka iyo dadka Soomaaliyeedba uu ku wado meel halisa oo qardajeexa, sidoo kalena loo baahan yahay in madaxweynaha gacanta laga qabto, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna heshiis wax laga yahaa uu madaxweynuhu ku hogaamiyo. Sidaan xogta ku helayno, wakiilada beesha caalamka ayaa mucaaradka Soomaaliya uga digay inay qaadaan tallaabooyin milatari, iyagana ay ka warsugaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud war uga keeni doonaan kama dambaysa, ayayna u sheegeen xubnaha wakiilada beesha caalamka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa ragga la kulmay xubnaha wakiilada beesha caalamka waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha samata bixinta, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Saacid Shiirdoon iyo sidoo kale Kofi oo ah xogeeyaha guud ee madasha samata bixinta. Marka si guud loo eego, dhaqdhaqaaq xoogan ayay mucaaradku ka wadaan Nairobi. Kulamo kala duwan ayaa dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa isaguna qudhiisa waxa uu halkaasi ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka, iyadoona xaaladda guud ee dalka iyo si gaar ahaaneedba ay labada dhinacba u kulmayaan. Haddaba qodobkaasi wixii kasoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 2 toddobaad ku sugnaa magaalada Muqdisho dibna u laabtay oo 28 maalmood ilaa iyo ka badan dalka dibaddiisa ku maqnaa, kuna sugnaa magaalada Dowxa ee waddanka Qatar iyo sidoo kale magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, ayaa iminka dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddaba Farmaajo soo laabashadiisa ayaa waxaa lagu tilmaamay inay qayb ka tahay inuu ka qaybgeli doono shirka ama casuumaadda uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kama mid ahan xubnaha Golaha Mustaqbalka, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay gooni udaaq siyaasadeed, taas oo xubnaha Golaha Mustaqbalka ay kasoo horjeesan doonaan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqo inuu casuumaad u fidiyo madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu qeyb ka noqdo ayakatashiga dalka iyo sidoo kale gogoshan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu aaminsan yahay inay tahay gogol dadka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda intaba loo dhigay. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sidee u aragtaan imaanshaha Farmaajo ee magaalada Muqdisho? Si lamida sidee u aragtaa in wakiilada beesha caalamka ay Nairobi kulamo kala duwan kula yeeshaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh? Arrimahan maxay ka bedeli doonaan? Tallaabo noocee ah ayuu USA qaadi doonaa madaxweynuhu? Waxay warar ee soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Markana Ila daawo warbixin kooban oo ka hadlaysa Imaaraadka Carabta khilaafkii ugu weynaa ee ka dhex qarxay maalmihii lasoo dhaafay, tan iyo markii looga adkaaday Soomaaliya, Yemen, Suudaan, Libiya iyo sidoo kale dalal kala duwan oo Imaaraadku ay buud kula tunteen, afkana ciidda ugu dareen.
Khilaafkii, kala googoyntii iyo sidoo kale faragelintii aanan loo aaba yeelin ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya hadda waxa ay ka dhex bilaabatay gudaha dalkooda, ayagoona madaxdii ugu sarreysay dalkaasi hadda ay wajahayaan khilaaf xooggan oo ilaa iyo hadda ay maareylayihiin, saacadihii lasoo dhaafana si weyn u soo shaacbaxa. Waxa aan ka hadlayo waa hogaamiyaasha hogaamisa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inay ula dhaqmi waayeen sidii dal madax bannaan oo ka mid a dowladaha ka jira adduunka. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay hadda wajahayso xaalado diblomaasiyadeed oo aada u adag, ka gadaal markii wadamo aada u fara badan oo markii hore saameyn iyo sidoo kale galaangal xooggan ay ku lahayd dowladda Imaaraadku dhammaanba albaabadii ay ka soo xirteen, sidoo kalena ay ku amreen inay uga baxaan dalkooda. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkan ayaan eegaynaa. Qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaaga, muuqaalkana si share garaya. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn bannaanka ugu soo baxay khilaaf xooggan oo ka dhex jira madaxda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku jabeen dalal badan oo Imaaraadku markii hore ay saameyn xooggan ay ku lahaayeen, sidoo kalena dhinaca diblomaasiyadda si weyn lagaga adkaada. Kulan si gaar ah ay u yeesheen Maxamed bin Rashiid, madaxweyne ku-xigeenka isku tagga Imaaraadka Carabta ahna sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyo madaxweynaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, iyaga oo ka dooday sidii ay si deg dega kaga soo kaba lahaayeen jabka xooggan ee ka soo gaaray dowladihii ay markii hore faragelinta iyo sidoo kale saameynta ay ku lahayd dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaana waxa uu tuka cambaarleh oo ka noqday wadamada Carabta, iyagoona markii hore eedeemo xooggan loo jeedi jiray, balse arrinta ayaa markii dambe waxa ay noqotay mid si rasmi ah usoo shaac baxday, lagana eriyey dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Dalalka dhibaatooyinka ay ku haysay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu waxaa ka mid a Libiya, Yemen, Suudaan iyo sidoo kale dalal kale oo si weyn looga cabtay in dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay kala gogoyn, kala qoqobid, khilaaf aana dhammaanin iyo sidoo kale kala dowladeyn ay ka wado. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa abuurmay isbahaysyo xooggan, kuwaasi oo ay hogaaminayaan dalalka Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale Masar, ayagoona inta badan dalalkii ay dhibaataynta ay ka waday dowladda Imaaraadku ay kaga adkaadeen, haddana dib uga yeegleelaya dowlado iyo sidoo kale isbahaysyo xooggan oo ayagu ay gacanta ay ku hayaan. Isku soo wada duuboo, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxa ay si weyn ugu foogan tahay sidii ay si deg dega kaga soo kaban lahayd jabka xooggan ee ka soo gaaray wadamadii ay horay saameynta ugu lahayd. Soomaaliya ayaana ahaa dalkii ugu dambeeyey ee Imaaraadku uu si toosa uu kaga baxo, waxaana ka horreeyey Libiya, Yemen iyo sidoo kale Suudaan oo hadda saameyntooda si weyn hoos loogu dhigay. Wixii warar ee warbixinadan kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawo doontaa.